Maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, ayaa maanta soo kormeeray xarunta kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Boorama, oo dhowaan maayirka magaalada Boorama dhagax dhigay deerka xayndaab ku noqon doona kawaankaasi si kor loogu qaado nadaafadda guud ee kawaanka. Waxaana maanta si rasmi u dhammaystirmay deerkaasi kawaanka oo ay dhiseen maamulka dowladda hoose magaalada Boorama, iyagoo ka jawaabaya cabasho dhowaan ka soo yeedhay haweenka ku ganacsada kawaanka magaalada Boorama. Waxaana sidoo kale duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo weheliyeen xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ay agab nadaafeed ku wareejiyeen shaqaalaha kawaanka xoolaha magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya dheerkani maanta la dhammaystiray, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Marka shaqadii 95% waa complete. Waxaa noo hadhay sanitationkii oo hadda socda. Internal ayaan maxaadaan intii gudaha ayaa hadda cagaftii ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa maxaadaanay maanta inay dhammaato shaqadaasi. Marka kawaanka maxaadaanay gudaha buildingkan xoolaha lagu qalo isaga laftiisa waxaan ka fulinaynaa, haddii la idhaahdo, maintenance ama dayactir. Dayactirkaas oon ku hagaajinayno muulashii xidhmay iyo qasabadihii shaqayn waayey iyo marmarkii jajabay iyo in gidaaradoo dhanba gebigoodaba lagu sameeyo painting.
Geestada waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo iyagu ka warramay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nadaafadda kawaanka Boorama, waxaana hadaldoodii ka mid ahaa.
Maayarka iyo dowladda hoosena ay si fiican ula shaqeeyaan, mar walbana waa la garab taagan yahay, iyaguna inay sideeda ay uga soo baxaan waajibkooga ayaa looga baahan yahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo qandaraas qaataha oo runtii wakhtigii maxaa la idhahdaa loogu talagalay ka soo dedejiyey oo si fiican u dhammaystiray.
Horta maanta waxa aan gudannay waajibaadkiina saarnaa mid ka mid a meeshan qalliinka oo runtii welwel weyn nagu haysay, in badanna fikirkaygu nagu jiray, mar walba ay ka soo dacwoon jireen shirkadda qalliinku, mar walba dhib fara badan nagu haysay, ayda laga cabanayay, waraabaha laga cabanayay. Alxaqiiqatan maanta horta alxamdulilah, Ilaahay baa suurtogeliyey maanta inuu deyrkii dhismo uu dhammaado. Qashin badan oo yaallayna runtii cagaftiiba maanta ku jirta, iyadaa xaadhaysa. Meeshii waxay noqonaysaa meel aad u nadiifa, weliba hawl kalena waa laga qaban doonaa.
Ugu dambeynta waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana faynalada ka bixiyey inay ka jawaabeen maamulka dowladda hoose magaalada Boorama mas'uuliyadda ay u hayaan shacabka, isagoona geesta kale fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama inay ka qayb qaataan horumarka ay wado maamulka dowladda hoose magaalada Boorama. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ta ugu muhiimsan waxa weeye maanta arrintan waxay ka turjumaysaa waxqabadkii golaha deegaanka laga filayey muddada noo hadhay ee kooban, hadduu Ilaahay idhaahda, inaan sumcad wanaagsan kaga tegno iyo waxqabad ay dadku nagu xasuustaan. Runtii haddii awal wax la dhaliili jiray, maanta waxaan doonatay inaanu ka saarno meesha waxqabad baahida bulshada intii aan wax ka qaban karna Ilaahay nagu ogyahay inaanu wax ka qabanno. Haddii ay wadda bannayn tahay oo bilicda magaalada kow ka ah, haddii xaggii nadaafadda oo ay ka mid tahay sanitationka iyo kawaanka maanta aan joogno hilibka aan cunno lagu soo qalo oo in badan laga cabanayey, maanta waxaan doonaynaa in wixii gudaha waanu dhammaynay, gidaarkii waa lasoo dhammaystiray. Marmarka xabad keliya hadday jabto, waxaanu doonaynaa xabaddana inaanu iminka ka bedelno. Ay dambe iyo cid dambe albaab furan oo cid soo galaysaa ma jirto. Nadaafadda meeshan waanu ku dardaarnay shaqaalaha, waxaanan u ballan qaadnay iyagu inay shaqada labanlaabaan, annaguna aan mishaarka labanlaabno. Qof kastoo kawaankaa joogaa inuu shaqeeyaan doonaynaa, qof kastoo shaqeeyana inuu mishaar ku filan qaataan doonaynaa. Dulaala mishaarkaanaanu labanlaabaynaa, iyagana waxa lagu kontaroolaya inay shaqada labanlaabaan, in aanan lagu arag shay dambe oo meelaha ama urkeena ama meelaha ku dhaca oo dhiigga iyo uusku meesha uu marayo in la waafajiyo dariiq halkiisii, dariiqkii loo sameeyo, berkedihii iyo fertilizingkii ka qabyoobay xilligii la dhisayo oo runtii dayacaad badani ku timi oo ay ahayd in monitoring lagu sameeyo oo la yidhaahdo kawaanka sidii loogu talagalay ma loo dhisay, dayacaaddu halkaasay ka timi. Haddana waxaanu qaban karnaanu doonayna inaan qabanno, qalabkii iyo wixii ka dhinnaa inaan soo iibinaanu doonayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Wanaag baanu ku shaqaynaynaa, waddaannu furaynaa, qofka qaaducul dariiq noqda diintaanu la kaashanaynaa, sharcigana waanu waafajinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Cidna looga haybaysan maayo, si cadaalada hebel baa la dhaafay iyo gidaar hebel laba dumin iyo adeerkii buu dhaafay, taa waanu ka soo gudubnaa. Hadda si midaysan buu golow gacmees ku haystaa. Bulshadana waxaan leenahay taa ha lanagu taageero, midhmidhka xaggaa nooga leexda shacbiga ka midana in loo dhiga nuglaado xumaantiisa oo la yidhaahdo adeer ka joog waryaa, il gaara in lagu eego. Cashuurtana waxaanu doonaa, waxaan ku qabaynaa waa cashuur, cashuurta in si fiican loo bixiyo. Dadka jagooyinka Muddaanuu qabanay sanadka cusub bishii Disembar. Ciddii ka faa'iidsatay iyadiyo nasiibkeed, cidda aanan ka faa'iidaysan ardayaddii si toosa looga qaadaya. Bishii discountkaa samayna way soo dhaaftay. Waxaanu doonaynaa cashuurtii dhabtahayd in laga qaadi doono iminka. Jegada aanay cidi lahayn dhagaxaannu ka dhex qaadaynaa. Hadduu dhisan waayo dan guud baannu u qaadaynaa. Meel bacadle la dejiyo maanta lama hayo, xero jaad lama hayo, bacadlihii wuu nagu yaraaday. Magaaladii waannu fidinaynaa, jagooyinka layska xidhay ee bannaan ayaannu dejinaynaa.